Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar ayaa war qoraal ah oo dhinacyo badan taabanaya ku daabacay xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, isaga oo ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee deegaanka ka dhacay iyo caqabadaha la socda. Madaxweyne Mustafe ayaa sheegay in isbeddel kasta oo la gaaro uu dhalin karo caqabado cusub, balse aysan taasi micnaheedu ahayn in dib loogu noqdo xaaladihii hore. Wuxuu si gaar ah u xusay in shacabka dowlad deegaanka ay heleen xorriyad aan horey ugu jirin deegaanka, balse ay jiraan dhibaatooyin la xiriira fahamka isticmaalka xorriyaddaas. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay isbeddelka qaab dhismeedka siyaasadeed, isaga oo tilmaamay in deegaanku uu ka guuray xilligii jabhadda dagaalka kula jirtay dowladda, loona wareegay nidaam xisbiyo badan oo tartan doorasho ku dhisan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in isbeddelka siyaasadeed ee dowlad deegaanka uu u baahan yahay dhaqan siyaasadeed oo la jaanqaada, kaasoo bulshada kala baranaysa runta iyo beenta, xadgudubka iyo xuquuqda, iyo dhaliisha tooska ah ee la xiriirin dana gaar ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli jabhadda ONLF ay maalmo ka hor ku eedeysay dowladda Itoobiya in ay jebisay heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, iyada oo sheegtay in xukuumadda Abiy Axmed ay ku xadgudubtay heshiiskaasi, isla markaana ay caburin ku hayso codadka Soomaaliyeed ee deegaanka.